Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, qubanaha SMC maantay waxaannu ku soo qaadanaynaa xirxirkii ugu dambeeyey iyo xariggii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kacay dadkii shalay durbaanka u tumaayey oo ma arkayse laga keri waayey. Warniyow, Xasan Sheekh Maxamuud caano idiin shubi maaye, ka jooga. Waxaannu eegaynaa isla Abgaalka gudihiisaan eegaynaa. Shalay waxay ahayd Habargidir Soomaan, maanta waxaan eegaynaa Abgaalka gudihiisaan eegaynaa. Bal Abgaal maantay mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la siday waay. Baashaan Soomaali way ka soo guurtay, Hawiye way ka soo guurtay, Hiraab way ka soo guurtay, Habargidir way ka soo guurtay, Abgaal bay timaaday sidaan u wada jeedno Soomaan waay. Maantay ninkii garka weynaa oo ma arkayse suldaanka beesha Hiraab baan ahay dhahaye oo u dhashay beesha Cali Gaaf oo Wacaysle ahaa, xabsiga ma la dhigay mise weli shaki baa ku jira? War ma la xidhay? Sheegadee. Haddaan la xidhinna sheega, haddii la xidhayna sheega. Haddii la xidhay maxay ka walax tahay? Waxay ka walax tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu diktaatoriyad doonaayo, inuu dictator yahay, keligii talis inuu yahay, hadal inuusan oggolayn ayaad meeshaasi ka arkaysaa. Walaa mid qabiil, walaa ma arkaysa mid shacab, walaa mid Soomaali weyn, walaa mid Hawiye, wuxuu aabbayeelaya haba yaraatee Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Waxaa sidaa u leeyahay, Xasan hadduu naxaayo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu naxaayo, beeshiisii Wacaysle suuqii weynaa ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada Muqdisho, Soona Argentiin, katarabiilar ma uusan geliyeen. Dadka dhahaaya war Habargidirta dhahaysa Xasan Sheekh Maxamuud annagaa keensannay, annagaa wax ka dhignay, maantay annaguu naqaniinayaa sidii maskii oo kale, horta ha ogaadaanu horaan waxaan idinkugu sheegnay annaga haddaan nahay jaamicadda SMC oo ku lamaanan suxufiyiin Jabuutiyaan ah, barnaamij isdaba joog ah ayaan meeshaan idinka siinay. Barnaamijkaasi wuxuu ka hadlaayey yacnii qowlaysatada Soomaaliya ka dhisan, Jabuuti ka dhisan, dad ajnabi ay ku jiraan oo qaarkood Yemeniyiinta ay ku jiraan oo Afrikaan kale ay ku jiraan, oo macnihii in waddammadan Geeska Afrika ah, siiba Soomaaliya, macnihii la iska nuugo dhiigga bani aadamka ah, la iska jaqo, Soomaaliya dowladnimo rasmi aan helin, iska dabawareeg ay ku jirto, qabyaalad. Mar horaan ka sheekaynay, laakiin Soomaalidu ma og tahay waxay u badan yihiin dhegalaay bay u badan tahay. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Xasan Samatar horu waas macnihii in badanaan macnihii ani idinku aadin. War waxaan ku dhahannay, warniyow, qowlaysatada Hawiyaa ku jira, oo Daarood baa ku jira, oo Dir baa ku jira, oo Digil aw Miriflaa ku jira, oo Danwadaag baa ku jira. Qowlaysato oo madaxweynahoodu uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo godkaasi qofkii galaana aanu ka bixi karin ilaa ii la dila ma ahane, maadaama qowlaysatada qofka soo gelaya sir laga qabanayo oo uusan ka bixi karin, yaa aakhirkana iyagaa iskhaarijiyaan ku dhahay, halhal bay isu cunaan. Waxaa weeye haddii aabbahaa uu yahay kuma naxariisanaayo, haddii wiilkaaga soo dil ama islaantaada soo dil la yidhaahdo, qowlaysato hadduu ku jiro qofku kama weecan karo. Haddii kale waxaa weeye sirihiisaa la hayaa, kama laaban karo. Annaga saasaan idinla wadaagnay, laakiin Soomaalidu khiyaali bay u qaadanayeen, waxaan annagu soo alifnay u qaadanayeen. Xareed joornaaliste ay dhahaan oo waxbaara oo Jabuutiyaan ah oo qaaraddan Yurub ku nool oo hadda Geelle xataa intuu dhaqaale ku dhiibay maxkamad saaraayey oo dooddooda muddo ay socotay, Ayaa macnihi marar badan marti idinkaga dhignay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. War waxaan idinahay, Soomaaliya cudurkiinu ma dhowa. War qabiilka la isku hayo waa been, waa been. Waxaa weeye waa been la jilaayo oo dadka ma arkaysa la isugu dhufanaayo oo maqaayadda qowlaysatadu ay ma arkayse ay ku shidanayaan. Laakiin Soomaali is haysataa ma jirto. Soomaali wax yaraa is haysta, qoliyo sadbursiimo raadiyey oo yar oo macnihii Hawiye qayb ka mid ah. War Hawiye qayb ka mid ah iyo Soomaaliya oo dhan yaa badan? Qolyaha macnihii guryo dawladeed iyo macnihii beero dad damac ka galay. Laakiin Soomaali weyn oo dhan wax qabiil isu haaya way yar yihiin marka runta aan u hadalno. Laakiin siyaasi qowlaysatadaasi ku jira ayaa ku shaqaysanaya, dadka madaxa isu gelinaya si maqaayadan qowlaysatada aanay u damin. Waayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimaaday dalka inuu toosay maaragta sabab qowlaysatadii ayaa qoorta lagaga istaagay. Dadkii baa la walaaleeyey, dadkii macnihii la isku diraayey ayaa la walaaleeyey. Isku dirku dad baa faa'iido ku qaba. Waaya, waxaan hadda ka hor kuu sheegay, waxaan ku dhahay dhallinyarada Soomaaliyeed xataa shanta xidig haddii la yidhaahdo Soomaali Galbeed, NFD iyo ma arkaysa Jabuuti iyo waqooyi iyo koonfur, Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Mayland iyo Banaadir, walaalow, waxaan ku dhahay haddii kubad keliya loo qabto, yaa iyagaa is soo raadsanaya dhallinyarada. Banooni dheela fiiri, saaxa nabadeed keliya haddii loo sameeyo oo la yidhaahdo dhallinyaroy banooni dheela, isu imaadda keliya haddii la yidhaahdo, dhallinyarada iyagaa Jigjiga ka soo baxaya, iyagaa Diridhaba ka soo baxaya, iyagaa ka soo baxaya ee Mandheera, Gaarisa iyagaa ka soo baxaya, cidna iyagoon qarash ku dhiibin. Iyagaa Hargeysa ka imaanaya, Carta iyo Muluxle ilaa iyo Ubaq ilaa iyo Dameerjoog iyagaa ka imaanaya, iyo Cali Sabiix iyagaa Puntland ka imaanaya, Gaariwaa oo idaacadda Yemen laga dhegaysto iyagaa ka imaanaya, iyagaa ka imaanaya Laasacano iyo Caynaba oo hadda la isku hor fadhiyo iyagaa ka imaanaya, Burco iyo Berbera iyagaa ka imaanaya. Siyaasiyiinta maantay ummadda doonaysa inay kala goyso, indhahoogoo shanta ah carruurtoodaa imaanaya meesha nabadda loogu baaqo oo kubadda lagu dheelaayo. Mayland iyadaa imaanaysa, dhallinyarada iyagaa iskeenaya, iyagaa israadsanaya. Man daliil, Farmaajo markuu joogay banooni yar, kubad yaraa la dheelaayaa baa layidhi. Kubaddii yarayd, walaalayaal, ma aragteen mise ma aydan arkin natiijadeeda? Yaa dad ka socda Puntland, dad ka socda Galmudug, dad ka socda Hirshabeelle, dad ka socda Mayland, dad ka socda xataa Jabuuti, dad ka socda Soomaali Galbeed, dad ka socda, yaa casuumay, yaa imaadda dhahay? Horta waxaad ogaatay Soomaaliya dhibaatada haysata waa qowlaysato dhisan, sirdoon leh oo macnihi isku xidhan, ganacsato leh, maalqabeenno leh, baasabooro leh oo macnihii shirkadaha haysta, xawaaladaha haysta, ganacsato ah oo aan loo geli karin. Waxayna heshiis ku yihiin macnihii in ay dalka sidaan ku joogaan. War aabbihii haddii loo diro wuu dilayaa qowlaysatadu. That is qowlaysato. Horta casharkan qowlaysatadu dadku aad uma fahmin. Dadka way iska socdaan maantay, macnihii reer hebel baa lagu tusi, macnihii kan ku tusaayo waa in adeerkaa. Waxaa weeye idaacaddaad imaanaysaan, waa mudaharaadaynaa, enerjigaa naga dhammaanaya, mudaharaadka waa ku dhimanaynaa, macnihii dhiiggeenna qof loo raacanaayo ma leh. Intaasoo dhib iyo ka badan annagaa qabnaa. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Soomaalidu waxaan rabay cudurkeeda inay ogaato, ugu dambayntiina maanta inay og tahay baan u malaynayaa. Waay, amaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dictator yahay, diktaatoriyad uu soo wado maanta ma aanan sheegin. Waxaan sheegay 15-kii Mey 2022-kii, markii teendhadii Afisyooni macnihii Xasan lagu doortay sida qasabka ah oo hanjabaadda ku jira oo Shabaab ay xildhibaanadu u hanjabeen, markii sidaa loo doortay anigu waa hadlay. Clip wuu ii yaallaa oo aan kaga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya ayaan kaga hadlay. Waxaan dhahay madaxyo badan oo qoyan way qallali doonaan, dadka la layn doonana Habar Gidira lambarkow ka ah, Waddani walbana waa la dili doonaa, qabiilkuu doona ha noqdo. Xataa Xasan ilmaadeer hadduu leeyahay, qofka Waddani hadduu yahay waa la dili doonaa, ciidamada waa la layn doonaa, saraakiisha waa la layn doonaa. Sidaasaan idiin sheegay. Sistamkan oo dhan in la beddelo ayuu doonayaa Xasan, qorshihiisu waa sidaasi. Sistamkii dowladnimada Soomaalida ay ku heshiisay oo dhan inuu qallibo, sistam cusub sida kan Masar oo kale inuu saaruu doonayaa.
Walaalayaal, Xasan markuu Imaaraadka tegey isagoon la caleemo saarin uu ku maqnaa, anoo shaqo ka soo baxay habeennimo, wakhti 2 saacadood, saacad iyo bar ayaan wakhti idiin siinaayay, casharaan idiin dhigaayay. Casharkaasi markaan dhigaayay, macnihii uma aanan dhigaynin ha lagaa sheego iyo wa ila tahay iyo ma arkaysa views ku hel, macnihii uma aanan gelin, laakiin waxaan ku duulaayey wuxuu Ilaahay ina ogeysiiyey oo aan ka warramaynay. Dad ka faallooda siyaasadda oo mutaxalliin siyaasiyiin ah ayaa meeshaan xataa ka hadlay markaasi in qubaro ka timaaday Masar iyo waddamo kale Xasan uu u yeertay markii caleemasaarka yacni xafladdiisii. Abiy baa yimaaday, Ismaaciil baa yimaaday. Waxaan ku dhahay casharka dib aan kuugu celinayaa. Wuxuu ku yidhi, "Ismaaciilow, anigu waxba ma qaban karo ilaa iyo Farmaajo systemkiisa meeshaan uu yaallo, wax aan qaban kara ma lahan." Cabsi buu qabay markaasi, ciidamada way dhisnaayeen. Markaasaa waxaa lagula teliyey in qubarada system degsan beddesha, in Imaaraadka macnihii yacni uu tago meeshaasi, yacni system degsan, yacni sidii loo qallibi lahaa talo la soo siiyo. Sidii bayna noqotay. Mise been baan sheegayaa? Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu aaday waa marka isagoo ishiisii madowdahay uu soo noqonayay. Khubaradii way la soo taliyeen. Taladii waa say u bilaabatay. Dilka saraakiisha lagu bilaabay maalintaasi ilaa iyo hadda waa uu socdaa. Xasan Jaamici baa ugu dambeeyey oo u dhashay beesha Saleebaan. Waxaa weeye madaxtooyada Soomaaliya ayaannu ku shiraynaa, heshiisaan qaadanaynaa intoo la yidhi, waa tii ma arkaysa macnihii wasaaradda gaashaandhigga markuu soo maraayo qof isqarxiya loo diyaariyey, saraakiishii la socota ay dhammaadeen. Xasan Jaamici isagiina cisbitaalka marka la geeyey isagoo garaaba ah, cirbad sun ah isagoo lagu duri rabo, watan aan ma arkaysa idiin sheegnay oo dhashiikayaal la isu qaatay. Markii dambena Turkiya loo qaadaa marka la yidhi, dowladda Soomaaliya ay soo istaagtay wasaaradda gaashaandhigga ku shaqa leh, waa in aan kaalin ku yeelannaa haddii la qaadayo iyo haddii kale. Waa macnii waa wax iska waadixa la og yahay. Waayahay, ma arkaysa dadku waxay u haysteen markii hore saraakiisha Daaroodka, saraakiisha Dirta, saraakiisha Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga sida Sheegow iyo keliya in la laynaayo. War sidaasi ma ahan. Systemkan waa system wixii soo gala qabiilku doona ha noqdo in la dilaa, wixii Waddani sheegtaa qabiilku doona ha noqdo. Ilaan qabiil dhan ma noqon karo macnihii bilaa muwaadin. Muwaadiniin buu leeyahay, dad naxa ayuu leeyahay, dad fakar ayuu leeyahay, dad dalka iyo dadka iyo diinta u naxa ayuu leeyahay. Dhammaan in laga takhaluso sidii bay noqotay. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sida Islaawiya haddaan ka soo qaadano, laba ninoo Hiraab ah waxaa la dilay. Sayid Cali nimay dhahaan oo saraakiishii Eritariya lagu soo tababaray ka midka ahaa oo u dhashay beesha Wacbuudhan oo Galmaax Yunis Maxamed iyo oo ma arkaysa macnihii ayaa la dilay, waad ogtihiin. Mise been baan sheegaynaa? Waayahay, waxaa sidoo kale la dilay macnihii hadda Xasan Jaamici dilaa looga tegey. Inta ciidan ee furimaha lagu dhammeeyey 15-kii Mey waad ogtihiin. Hadday tahay Caws Weyne, hadday tahay Budbud, hadday tahay Ceelbuur, hadday tahay ma arkaysa Beledweyne Lamagalaay, hadday tahay halka loo yaqaano macnihi Ceelbacad, hadday tahay Masaajid Cali Guduud, hadday tahay Aadan Yabaal, hadday tahay Cadalle, hadday tahay ma arkayse macnihii Beriire, hadday tahay Awdheegle, hadday tahay Baraawe, hadday tahay Marka, hadday tahay Xudur, hadday tahay Waajid, hadday tahay Wushaaqo, hadday tahay Rabdhuure, hadday tahay macnihii Caata iyeed iyo Ceel Berde, hadday tahay Buulaxaawo, hadday tahay Luuq, hadday tahay Baardheere, hadday tahay Baarsanguuni, hadday tahay Jannaay Cabdalle, hadday tahay Jawhar, ma arkaysa ma tirin karo, iyo 17-ka saldhig ee gobolka Banaadir, ku dar Xaradheere, ku dar Ceeldheer, ku dar Galcad, ku dar Masagawaa, ku dar aaway Danab, aaway Gorgor, aaway Haramcad, yaa ka nool? Aaway macnihii Suulnuug, sarkaalkii Baadicadde ee geesiga waddaniga Soomaaliyeed ahaa, aaway? Sheegadee. Markii dambena kuwii dambe Eritariya ku maqnaaya xataa laga daba tegey. Isiya maxaa rabtaan? Hawlay ii qabanayaan. Waa la keenay iyagana, sab waa la dhameeyey. Sama kuwaara soo noqod wanaagsan waa loo qaaday markay imaanayeen. Yaa sama kuwaara waa dad soo jabay. Sama kuwaara soo noqod wanaagsan markay yimaadeenna waxaa lagu yidhi, ordaha hal bil 2 bil guryihiina aada, ha igu soo noqoninay ahayd. Waa u sheegay macnihii iska baxa, Ha igu soo noqonina cad bay ahayd. 10,000 oo askar mushaarkooda oo min $100 ah, 2,700 marka laga reebo, aawe? Yaa cunay? Saraakiishii Eritrea markay timaaday magaalada Muqdisho, natiijada maxay noqotay? Waxay wareegto wareegtoba kaasa Itaaliya oo Abgaal degan yahay ka tarabiil ma geliye. Kahor ma idiin sheegnay? War ma idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu ku shiraayo Addis Ababa waxaa loo soo sheegay Talyaaniga Itoobiya markhaati ay ka tahay in xarumaha iyo beeraha Talyaaniga uu faarajiyo? Xilligaas markaan kuu sheegaayay taliya Shub lama magacaabin. Shub waxaa loo soo magacaabi doonaa, sidaasaan ku dhahay. Macnihii casharada gadaal haddaan kuugu celiyo, wax badan ayaad ka ogaanaysaa warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, oo ma arkayse macnihii loo soo gaabaya SMC. Laakiin waadna dhayalsataan. Dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax maqal. Waaya casharada isdabajoogga kaasa Itaaliya Abgaalkii degganaa kama baxayna markay dheheen isku dhadhajiyeen, teetaam lagu qaaday rasaasta, habeennimo ma la galay, ma mudaaharaadeen, maxaa laga beddelay? Waaya Sayid Cali sarkaalkii la dilay dadkiisu markay mudaaharaadeen iyagoo hadlaaya ma aragtay? Sheega dee. Waayah, ma arkaysa macnihii diyo ma la siiyey? Meesha ma ku dhammaatay? Haddana markii saddex degma lagu daray gobolka Banaadir oo Daarusalaam oo Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay, sartaasi meesha laga dhisay ilan Geellaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu shaqaale u yahay Ismaaciil Cumar Geelle sidaan ognahay. Yaa Abgaalkii mudaharaaday ee yidhi meeshaan waa in rati weyne loo bixiyaa, aargadii jajabiyey Daarusalaam, Xasan ma xirxiray mise wuu daawaday? Sheega dee. Yacni aniga ma kaftamaayo, itus oo itaabsiyaan kuu sheegaaya. Haa, war Maraykan hadduu wax kuu qabanayo raacaa la yidhi. Niyow Xasan inta Aadan Madoobe loo yeertay bugcad la siiyaa la yidhi, haddii Xasan uu iswaalwaalo mooshin ayaan ka diyaarsanayaa, maxaa yeelay baarlamanka kala bar waxaa gacanta ku haya hadda Geelle. Suu ugu hayaa horena waa kuugu sheegay markii Salaam Bank iyo Hormuud weerarka lagu qaadaayey, Xasan iyo Mahad Salaad ay weerar ku qaadaayeen baarlamaanka, inay idaacadda soo istaageen ma og tahay? Mahad Salaad dabadan xabadda ka gelinaynaa inay dhaheen ma xasuustaan? Ma iska dhaheen? Maya, inaa ogaatid waaye sababta. Haa, macnihii baarlamanka kala bar Salaam Bank oo uu iska leeyahay Geelle iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay Hormuud, meeshaasaa biil laga siinayo baarlamaanka. Allaare marka Aadan Madoobe marka hadda loo yeeraayay, Xasanaa lagu yidhi, adeer laba soo gal, Maraykan aad ama aniga iga dambee, aniga waxaan ku dhaho aniga. Sabab Maraykan wuxuu ku yidhi xawaaladahan argixisada liiskooda ku jiraa wax ka qabo, akawnada xirxir, baabi'i, finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka sidaasuu ku dhahay. Yaa iskale marka waxa la xidhaaya? Geelaa iskale. Marka sarta hadda Daarusalaam ka dhisan iyo ma arkaysa macnihii bank Salaam Bank Geelaa iskale, Axmed Nuur Jimcaale shaqaalo waa soo maahan? Okay, Xasan wuxuu ku yidhi Xasanow, macnihii Geele wuxuu ku yidhi Xasanow, ama Maraykan raac waxa kuu qabto, anigana waa kaa shaqaysanayaa, ama anaa isoo raacaysaa. Si Xasan Sheekh Maxamuud loo cabsi geliyo, Aadan Madoobaaba loo yeertayba. Dig Jabuuti cartaa la geeyey, ma arkaysa macnihii mujaamalaad bagcad baa la siiyey, baarlamanku ka khudbadeeyey. Safarka muxuu ahaa ujeeddadiisa ugu weyn? Baydhaba xataa waa ku geynaynaa. Waxaa ka weynaa 100 kaaruu isticmaalaa Geelle. Waxaa ka weynaa niyow mooshin baan soo wadaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa mooshin ku soo wadaa aniga. Hey, inaan afka u geliyaan rabaa mooshinkaasi oo ah cabsigelin oo Xasan Sheekh Maxamuud lugtaada ha ila ekaato aniga lugtaydii. Haa, meesha aan soo maro soo mar, Maraykana aan warkiisa fulinaa iyo UN-kan warkii maxaas ka kac. Sidaasay ahayd. Aadan miya ahaa? Niyow adig kuma haysto, kursigaagana danka ma lihi. Xasan Sheekh Maxamuud markaan mooshin ka keensado baarlamankaas anaa dhex joogee, adiga ha iga daba hadli, albaabka ii bannee. Haa, waa soo galee anoo macnihii Geelle haddaan ahay, anoo macnihii afaayoo ballaaran ayaa soo gelayaa ku heesaaya, waa soo galee goobta lay banneeyo, waa soo galee goobta lay banneeyo, sidii gariirkiia ku geblaysahaa ay dheheen reer Camar ama reer Daafeed.